Imaamu alambiyaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa nebigee? Waa nebiga Qur-aanka Ilaahay uu ku sheeguu yidhi: wa min alleyli fatahajat bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Waxaa loo ballan qaaday nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam maqaama almaxmuud, meesha ugu darajad sarraysa jannada in Ilaahay isaga uu u diyaariyey. Waa kii nebigu lahaa: aadaanka markaad maqlaysaan faquuluu midla maa yaquulu almu'adinu, mu'adinka ka daba dhahada buu nebigu yidhi erayada uu leeyahay, humma salluu calaya. Aadaanka markuu dhammeeya mu'adinkuna igu salliya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa Ilaahay wasiilo ii weydiiya, man sa'ala liya alwasiilata xallat lahu shafaaca, ninka aniga wasiilada Ilaahay ii weydiiya shafaacaddayda ayaa u xalaaloobaysa. Wasiilada ayaa nebigu macnayo, wuxuu yidhi waa mansilatun fi ljanna, waa mansilad jannada dhexdeeda ku taalla, laa tanbagii ila licabdin min cibaadihi wa arjuu an akuuna huwa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa mansilada ugu sarraysa ee jannada la galo weeyaan, ta ugu darajo sarraysa, addoon addoommaha Ilaahay ka mida uunbaa geli doona. Waxaanan rajaynayaa buu nebigu inaan ahay anigu addoonkaas. Nebigaas maqaamkiisa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, isaguna maaragtaane axaadiista saxiixa inoogu caddeeyey mansilada uu ilaahdiisa uu ku leeyahay, ayaa ducadiisa ugu badan uu ku ducaysta ay noqotay: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Marka khawfan wa tamaca, inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana ragaban wa rahaba wa kaanuu lana khaashiciina baa Ilaahay yidhi. Aala Zakariya, reer Zakariya calayhi asalaam, Ilaahay markuu ammaanay wuxuu ku ammaanay inay ahaayeen kuwo khayrka u degdega, cibaadaday u degdegayaan, salaaday u degdegayaan, wanaagga samaystiisay u degdegayaan, Ilaahay raalligelintiisay u degdegayaan. Wayadcuunanaa ragaban wa rahaba, markayna caabudayaan ayna baryayaanna waxay nagu baryaan baa Ilaahay yidhi, jacaylay nagu baryayaan, cabsi bay nagu caabudayaan. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunanaa ragaban wa rahaba wa kaanuu lanaa khaashiciina baa Ilaahay yidhi, kuwa annaka noo khushuucsan bay ahaayeen baa Ilaahay yidhi. Dadka Ilaahay uu ammaanay ee Qur-aanka lagu caddeeyey ammaantooda, sifaadka lagu ammaanay waxaa ka mid ah daacadday u degdegayeen, Ilaahay daacaddiisay u degdegayeen. Ilaahayna waxay ku caabudayeen labadan sifay ku caabudayeen: cabsi iyo rajo. Goormaa muuminka laga rabaa cabsida? Goormaase rajada laga rabaa? Cabsida qofka muuminka waxaa laga rabaa waa intuu caafimaad qabo weeyaan. Intaad nooshahay eed caafimaadka Ilaahay ku siiyey, ee nabadgelyada aad haysatid, ee naftu ay kugu jirto, markana laga rabaa inaad cabsi Ilaahay ku caabuddo. Rajadana goormaa la rabaa inay badato? Rajadu waxaa la rabaa inay khaalib noqoto. Waa markee? Waa marka sakaraadku ku qabtay, ajashu ay kugu soo xaadirto. Markaasaa la doonaya qofka muuminka inuu yidhaahdo: Ilaaha aan u tegaya waa ilaah kariima, waa ilaah raxiim aan u tegayaa, Rabbigay wanaag inaan kala kulmo mooyaane wax xun kala kulmi maayo. Waa inuu qofka muuminku markaa yidhaahdo. Laakiin intaad caafimaadka haysid ee lixaadka Ilaahay kuu dhammaystiray ee noloshana aad haysatee tallaabsanaysid, haddaad noqoto rajo ku nool, rajo ku nool, dad macsiyo haddana isagii uu qofka ku jira, hadduu Ilaahay naxariistiisa rajeeye ka warrama, ma soconayso. Adoo Ilaahay caabudaya oo sadaqadda bixinaya oo soomaya, waaladiina yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajilah annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi alkhayraat wa hum lahaa saabiquuna baa Ilaahay yidhi. Dadkii wan wanaagsanaa waxaa Ilaahay ku ammaanay way soomayaan, salaaday la imanayaan, sakaday bixinayaan, waxaan ku arsaaqnay bay dhiibayaan, xubnahoogay nagu adeecayaan baa Ilaahay yidhi, iyagoo haddana qulubtoodu ay cabsoonayso oo isleh tolow acmaashaasi bilow Ilaahay kamaba aqbalinba. Iyagoo cibaadaysanaya ayay haddana cabsoonayaan, iyagoo taqwo diilay haddana Ilaahay ka baqayaan, iyagoo safka hore ku jira Ilaahay ka baqayaan, iyagoo leylan wa nahaaran Ilaahay daacaddiisa ku dadaalaya ayay haddana cabsoonayaan. Rajadu goormaa la rabaa qofka muuminka inay u timaaddo? Waa marka la qabtaa la rabaa inuu yidhaahdo: hee, Rabbigayga waa kariim, Ibnu Mascuud radia allaahu canhu sakaraadkii markuu uu riday, Cuthmaan binu Cafaan baa soo buuqday. Markaasuu weydiiyuu ku yidhi, Cabdulaahiyow, maxaad u baahan tahay bal ii sheeg buu ka yidhi, halkee kuugu daran? Maadaa tashtaki, maxaad ka ashkatoonaysaa maanta bal ii sheeg oo halkee kuugu daran? Wuxuu yidhi, meesha iigu daran Cuthmaanow ma kuu sheegaa? Dunuubii, dunuubtaydaa iigu daran buu yidhi, dunuubtayda. Ibnu Mascuud markaa buu ku yidhi, famaadaa tashtahi, haddana maxaad jeceshahay bal noo sheeg. Ila qofku markuu xanuunsan yahay labadana la weydiiyaa moogta, warniyo halkee kuugu daran oo lagaa hayaa, iyo nafsadaadu maxay doonaysaa, naftaadu maxay doonaysaa? Innaga maanta qofkii la yidhaha halkee kuugu daran, halkuu sheegi lahaa? War halkee sheegi lahaa? Halka ugu daran ee laga hayo unbuu farta ku qaban, halkaabaa layga hayaa, halkaabaa layga hayaa. Ka kalena wuxuu leeyahay dhakhtar baan kugu yeedhiya sug. Ma dhakhtar baa naf ku soo celinaya? Ibnu Mascuud wuxuu yidhi markii Cuthmaan uu ku yidhi halkee kuugu daran, wuxuu yidhi dunuubtaydii baa igu daran buu yidhi maanta. Uu dhaafay markaa Cuthmaan. Wuxuu yidhi haddana maxaad jeceshahay bal ii sheega, naftaadu maxay doonaysaa? Markaa buu yidhi raxmata rabbi, naxariista rabbigay baan doonayaa buu yidhi maanta. Yaan doonayaa? Naxariista rabbigay. Amac waxaa la doonayaa amacu inuu bilaabmo markee, marka aad xataa qofku marka uu xanuunsan yahay la dul tago, waxaa sunna ah in la yidhahda laa ba'sa tuhuur, laa ba'sa tuhuur, laa ba'sa calayk, dhibaata kuma saarno, ha cabsan, ha walwalin, xanuunkan miyaa waa lagugu maydhayaa, dembi dhaaf baad ka helaysaa, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, darajaadkaaga kor lagugu qaadayaa, waad ka kacaysaa, salaama insha Allah, dhibaato arki maysid waa in qofka la yidhaahdo. Deedna markaa qofka marka uu dhimanayana waa dushiisa waxaa lagu laqinaa tawxiidka, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah dheh lama yidhaahdo. Haddaad dheh tidhahdid, war laa ilaaha illa allah dheh haddaad tidhahdid, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu si kale u tusu ku yidhaahdo oo magaal baan ahay, muslim baan ahe, uu cadho uu qofku ku dhintayba adduunka isagoo ku cadhoonaya. Laakiin laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah, kiina inaga dhimanaya buu nebigu yidhi, waxaad u laqintaan laa ilaaha ila allah, maqashiya weeyaan, isaga dushiisa ku dhahada kelmaddaas si uu markaa kaaga soo daba celiyey isaguna kelmaddaas. Hadduu kelmaddaa qofku markay ka baxaysa naftiisu ay noqoto kelmaddaas, waa kii nebigu lahaa jannuu galay. Man maata wa huwa yaclamu annahu laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Wa fii riwaayatin man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Hadduu u dambayso qowlkiisa kelmaddaasina jannuu galay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jannadu markaas waa shayga la doonaya qofku adduunyada intuu joogo cibaadada Ilaahay aada caabudaysa labadaa ku caabud, damac Ilaahay naxariistiisa rajee, oo jannadiisa rajee, oo dembidhaafkiisa rajee, oo makfiradiisa rajee, oo ridwaankiisa rajee. Cabsooyo dhinaca kalena Ilaahay cadhadiisa ka cabso oo cadaabkiisa ka cabso, oo waxaad mar walba ishordhigtaa Ilaah aad u tegaysid waa kariim naxariis badan weeyaan. Camalkan marka aan qabanayno mar walba waxaad ku binaynaysaa labadaa shay. Macaasi markay noqotona nafta waxaa lagu cabsiiyaa cadaabka Ilaahay. Camal wanaagsan oo taaco markay noqotona nafta waxaa la hordhigaa thawaabka Ilaahay camalkan uu kaa siinaya qofka yaa la hordhigaa nafta. Labadaasunba adduunka yaalla, macruuf iyo munkar. Macruuf waa waxa wanaagga ee shareecaddeennu ku amraysa inaad la timaadid. Macruufka markaad qabanaysana janna lays hordhigaa. Waxa munkaree shareecaddu ay kaa reebtay markay naftiiyo shaydaanku ku dhacay ku leeyihiinna cadhada Ilahay iyo cadaabka Ilahay baa la hordhigaa nafta. Dadna janna Ilaahay markaa inoo ballan qaaday, jannada Allah ina geeyo dee amiin dhahada. Jannadu waa daar magac badan baa qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Inna lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa. Ina lilmuttaqiina fii jannaati naciim. Ina lilmuttaqiina fii maqaamin amiin. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nusula. Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa la yidhi inta naarta uu ka warramay in la eg baa Ilaahay jannada kaga warramaa.
Hadday isleekayin. Aayadaha Qur'aanka markii la baadhay aakhirada ka warramaya, lafdiga ku yimid ee alaakhira waxaa la ogaaday inay 115 goor baa Ilaahay yidhi alaakhira. Adduunyada markay noqotona lafdiga adduunyada aayadaha Qur-aanka waxaa ku yimid magaceeda 115 jeer un. Marka jannadu waa daar Ilaahay tabaaraka wa tacaala bini aadamku waxay ku raaxaysanayeen oo dhan lagu dhammaystiray. Yaana galaya? Ina alabraara la fii naciim. Dadka adduunka dusheeda Ilaahay kaga cabsada ee Ilaahay kaga baqa ayaa Ilaahay jannada u diyaariyey. Daar asalaam, daarta nabadgelyada. Daarulkhuldi, daarta waaritaanka. Daar alxayawaan baa Ilaahay yidhi, daartii nolosha, nolosha u saaxiibka ahayd. Sideed magac baa Qur-aanka lagu sheegay jannadu inay leedahay, sideed magac. Jannatu cadnin, jannaatu naciim, jannatu alkhuld, jannaatu alfirdows. Waa kii nebigeennu lahaa calayhi salaatu wasalaam, idaa sa'altumuuhu fas'aluuhu alfirdows. Haddaad Ilaahay weydiisanaysaan ood baahi u sheeganaysaan, buu nebigu yidhi, firdows Ilaahay weydiista, fa innahu acla aljanna, jannooyinka ayadaa ugu sarraysa, wa awsadu aljanna, ayadaana ugu bartamaysa buu nebigu yidhi, wa fowquhaa carshu araxmaan, saqfigeegu waxaa ahaaday carshigii Raxmaanka, wa minhaa tatafajaru anhaaru aljanna, webiyaalka jannada maroo dhanna ayaday ka burqamaan buu rasuulku yidhi. Firdows alaclaa, Allah ina geeyo firdows. Dadkii jannada qiimaheega gartay waxaa ka mid ahaa saxaabatu Muxamed. Haweenay madow ayaa nebigeenna u timid oo markaa ka cabanaysa xanuunka la yidhahdo qalalka, suuxidda, suuxitaanka way dhici jirtay. Markaasay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, anu waan suuxaa bay ku tidhi, waan dhacaa. Waa xanuun aad u daran weyn xanuunkaasi, Allah inaga badbaadiyo, dadku hayana Allah ka qaado. Waa xanuun qofku meelsha uu ku dhaco uusan ka warqabin, uu miyir daboolsamaya gebigiisuba, maankiisoo dhan baa tegaya. Markaasay nebigeenna u timid day tidhi, innii usrac wa innii atakashaf, fadcu llaha tacaala lii an laa atakashafa. Yaa rasuulallah, jidadka ayaan ku dhacaa, waan suuxaa, deedna markaana marada ayaa iga baylahanto, waa lay arkaa, Ilaahay ii weydii bay tidhi xanuunka Ilaahay inuu iga qaado, maraduna ay iga baylahmin. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, in shi'ti sabarti walaka aljanna, haddaad doonto janno ayaan kugu, haddaad doonto waad u sabri xanuunkaasoo janna Ilaahay kugu siin doonaa. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bikayri xisaab. Dadka adduunyada dusheeda ku sabree ku adkaysta balaayadii masiibada la soo darista, hawaabkooga jannaa Ilaahay ka dhigayaa, ajarkooga bilaa xisaab baa Ilaahay siinayaa. Haddaad doontana waan kuu ducayn, Ilaahayna casa wajalla inuu kaa caafiyo xanuunkaa baan kuu baryi. Markaabay tihi, waan isku noqonay, ii kaadi. Deedna way soo noqoto, nebigay u timiday. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku tidhi, yaa rasuulallah, waan iska adkaysanaye, Ilaahay janno ii weydii bay ku tidhi. Bas iska daa, marba haddii janno lagu helaayo halkaa ku dhaaf, laakiin mid Ilaahay ii weydii, meeshaan doonhaan iskaga dhace, maradu inay iga baylahmin bas. Iyadoo miyir daboolantay oo maankeygii uu tegey ayay xishoonaysaa, ay cawradeeda dhowranaysaa. Maantana innaka waxaa laga yaabaa gabdhaheenna qaarkood iyo maaragtaane gabdhahaynala dhashay qaarkood inay gabadhu jidhkeega halka ugu qurux badan ay istidhaahda ragga tusu ha kugu soo eegtaan. Waana calaamaatu aakhir azamaan, nebigaa sheegay. Laba qolo adduunka iman buu nebigu yidhi oo soo socota, qolo jeeda la wato oo dadka dariiqyada intay qabtaan ku garaacaya, iyo gabdho maaragtaanay ismoodaya dhar inay xidhan yihiin wada qaaqaawan buu nebigu yidhi. Kuwaa jannada gali maayaan, jannada inay galaan iska daaye, carfiga jannadana urini maayaan. Carfiga jannadana waxaa la uriya udgoonkeyga 500 oo sano marka jannadu kuu jirto ayaa udgoonkaygu qofka soo gaadhaa. Labadaas sinfi buu nebigu leeyahay hadda arki maaye, waa rag budad bay wataanoo dadka dariiqyada intay ka kaxeeyaan bay ayay la dhacayaan oo gardarray qofka u garaacayaan.
Iyo gabdho maaragtaane dhar inay sitaan bay ismoodayaan. Kaasiyaatun caariyaat baa nebigu yidhi, dhar inay xidhan yihiin bay moodayaan, dharna ma xidhno, way qaawan yihiin baa nebigu yidhi. Maa'ilaatun mumilaat, jidadka markay marayaanna way isqalqalloocinayaan, wixii meelaha rag ag joogana way qalloocinayaan buu rasuulku yidhi. Sidaa isku qalqalloocinaysa ragguna sidaa usii eegayaan, ula qalloocsami, ula qalloocsami, ula qalloocsami. Mid baa lagu yidhi, war ha eegina indhaha gallaabo, wazayannaaha linnaadiriina buu yidhi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Jannada geli maayaan buu nebigu yidhi kuwaasi, carfiga jannadana heli maayaan. Jannadana markay carfigeega waxaa la helaa 500 oo sano markay meesha loo socdo qofka u jirto. Gabadhan muuminadee saxaabiyadee madow, ayadoo maankaygii iyo miyirkaygii uu daboolmay ayay ka fikiraysaa inay cawradeedu aysan baylahmin. Markaabay nebiga ku tidhi, xanuunkaa haddii janno ilaahay igu siinayo iska daa, laakiin meeshaan doon han iskaga dhacee, maradu inay iga baylahmin bas, intaa ilaahay weydii. Xishoodku fiicana, haweenkana kusii fiicana. Waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabbaas allaha raalli ka noqdee ayaa zamankii dambe taabiciintii, dadkii markaa nebiga aanan soo gaadhin ee saxaabada nebiga soo gaadhay buu ku odhan jiray, alaa uriika imra'ata min ahli iljanna, haweeney ahluljanna ama ku tusaa? Markaa bay odhan jireen haa, haweenaydaa madow ee halkaa maraysa waa ahlaljanna buu odhan jiray Ibnu Cabbaas. Cataa ibnu Abi Rabaax buu u tilmaamuu ka yidhi, Cataayow, haweenaydaa madow sow ma arkaysid? Haa, waa ahlaljanna weeyaan. Haweenka jannada galaya aad bay u badnaayeen. Maalin gabadh baa tidhi, cashara mubashiriina biljanna uunbaa la sheegay, hawa dumarkii jannada gelaya hamaa la sheegay. Khadiija radia allaahu canha umma almu'miniin mubashira biljanna, keligii Jibriil calayhi asalaam ayaa samada uga yimiday. Markaabuu nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam, wax kale ma sido, allaha salaamku salaam ka wadaa ayuuna u sidaa. Khadiijata alkubraa radia allaahu canha umma almu'miniin buu u sidaa. Uu yidhi, yaa Muxamed, umma almu'miniin Khadiija allaha salaamkaas soo salaamayey, waxaana laygu yidhi u bishaaree qasri jannada ku yaalla ilaahay u diyaariyey. Ummu Anas binu Maalik Rumaysaa am Rumaydaa, ayadana waa mubashira biljanna, oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi, Ummu Sulaymey, xalay toole jannada ayaan galow ilaahay i tusay, adoy hor socdana waan ku arkay buu rasuulku ku soo yidhi. Faatuma ina Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa iyaduna waa mubashira, jannada waa loo bishaareeyey, oo nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, Faatumata bintu Muxamed sayidata nisaa'i ahli aljanna, inantaydaa Faatuma buu rasuulku yidhi, haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada geli doona waa gabadha ugu darajo sarraysa ugu barwaaqo badan buu rasuulku yidhi. Sumaya radia allaahu canha iyaduna waa ahlaljanna, oo iyada iyo ninkeedii iyo inankeedii Cammaar markuu nebigu dul yimiday ayakoo magaalada Maka dhagaxdeeda iyo jagaceega lagu cadaabayo, waa markay diintu qariibka ahayd ee Maka la cadaabaya mu'miniinta ee Qurayshi ay cadaabaysa saxaabada rasuulka, ayuu nebigu kor yimiday. Sumaya waa Ummu Cammaar iyo odageygii Yaasir iyo inankeygii Cammaar oo la cadaabayo. Markaasay yidhaahdeen, addahru haakadaa yaa rasuula Allah, sanadka oo dhan annakuma dhibka iyo cadaabkaa baan ku jiraynaa. Markaa buu nebigu yidhi, sabran yaa aala Yaasir fa ina mawcidukum aljanna. Sabra buu nebigu yidhi, adkaysta, abaalkiinu ininka waa janno weeyaan. Hadday jannada ay maqlaan, waxalii waxaa dhibaato adduunyada la soo daristo o dhan way halmaamayeen iyagu. Way bugtaa haweeneydaa madow eeg, xanuunkay qabta eeg, way dhacaysaa, suuxdin bay leedahay. Laakiin markuu nebigu ku yidhi haddaad sabri lahayd jannaa ilaahay kuugu bedeli lahaa, iska daa bay ku tidhi, bas halkiisa ku dhaaf. Rabiicata binu Kacb alaslami radia allaahu canhu, khaadimkii nebigeennu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ahla sufihii magaalada Madiina qareen iyo qaraabo aan ku lahayn nin ka mida ayuu ahaa. Masaajidka nebigeenna mu'akharadiisa dambe ayuu deganaa.
Ahla sufuhu waxay ahaayeen rag maalmo dhan ayay afkooga aynan heli jirin cunto ay geliyaan. Abaa Hurayra ka mid ahaa. Markay nebiga ag fadhiyaan baa la yidhi, xataa cawradoodu sidaynan u muuqan, marada yaray sitaan ee guntiga ee hoosta lagu xidho ayay labada lugood intay qabtaan bay isku xajinayeen baa la yidhi, iyagoo cawradooda nebiga ka qarsanaya. Dhar la'aan, cunto la'aanna nebigaa u yeedhay maalin ahlu sufaha, laba laba timiruu nebigu siisiiye, laba laba timira, laba timira maanta aduma ku qadayn lahayd? Barwaaqaan ku jirnaa inaku, barwaaqo, nicmad, shukrigaa inagu yar maanta. Laba timiruu nebigu u dhiibay ahla sufihii. War Abaa Hureyro labadan qabso, war Rabiico labadan qabso, war fulaanoo labadan qabso. Abaa Hureyra allaha raalli ka noqday wuxuu yidhi, xabadna waan cunay markiiba oo waan gaajoonayey, xabadna halkaa guntiga ayaan ku duubtoo ku laabay buu yidhi. Markaabuu nebigu igu yidhi, lima rafacta haadihi ya Abaa Hurayra, xabaddan timirta halkanaad gelinaysa maxay tahay, cunde? Markaasuu yihi, hooyadii baan u geynayaa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi, hooyadaana annakaa kuugu dhiibayna iska cun buu ka yidhi. Abaa Hurayra waa ninka maanta xadiiskiisa markaad maqashaan aad ku raaxaysanaysaan. Axaadiista aan inta badan aan sheegayno o dhan isagaa wariya inta badan, laakiin uu sabray, uu tabcay, diinta tacab buu geliyey, diinta uu u gaajooday, diinta uu u huray. Wuxuu jeclaa inuu magaalada Madiina ka xoogsado uu karayey, laakiin wuxuu gartay jawaahirta Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxayso ummadda u reebaya ilaa qiyaamaha. Rabiica markaa raggaasuu ka mid ahaa, Rabiicata binu Kacb Alaslami radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi, isagaa ka sheekaynaya, habeenkii markuu nebigu soo kaco calayhi salaatu wasalaam, ilaa aqalladu markaa zamankaasi aqallada dhexdooda busqulo lagu xaajoodo iyo tuwaaleed ma lahayn, bannaanka magaalada Madiina loo bixi jiray. Magaalada Madiinana bahalo iyo boholo badan bay lahayd. Markaa buu yidhi Rabiica, nebiga ayaan u soo qaadi jiray buuhi, markaa cadaygiisa iyo biyaha weysadaan usii diyaarin jiray buuhi habeenkii. Madiinat Almunawara marka dhulku uu yahay xilliyadanna qabowgeega waa cadi maha qabowgeedu. Markaasaan u keenay nebiga biyihii weysadii iyo cadaygii, deedna xaajadiisii buu nebigu soo gutay. Intaa nebigaan la socdaa buuhi, waan way ilaalinaya nebiga moogtahay sal alla alay slam. Markuu nebigu soo noqday buu arkay Rabiica oo aad u dhaxmoonaya oo gaajoonaya. Markaa buu nebigu ku yidhi, Rabiica salni, maanta waxaad doontay weydiisay buu yidhi caawa. Nabi Maxamed baa hadalkaa leh, ku salliya. Yaa Rabiica salni, yaa Rabiica waxaad doonta caawa sheego. Yaa leh hadalkaa? Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Waa nebigee? Waa nebi ducadiisu mustajaabo ay tahay, waa nebi awood u yeeshay geed inuu u yeedho geed, geed buu u yeedho geed. Waa nebi Ilaahay uu siiyey ta'yiidaad iyo mucjizaad. Dameerka hadalkiisuu maqlaayay Nebi Maxamed dameerka. Waa nebi Ilaahay awood wuxuu geliyey hadduu odhan lahaa buurta Ilaahu halkaa ka qaad, Ilaahay buuraha uu ka qaadi lahaa magaalada Maka baa la yidhi. Waa nebi. Rabiicow sheega caawa waxaad doonaysa. Waa isku noqonay ii kaadi nebi allow. Halkaa buu fadhiistay. Ninkan uu Nebi Maxamed ku leeyahay baahidaada caawa ii sheega waa nin magaalada Madiina aqal kuma leh, jago kuma leh, qaraabo kuma leh, qareen kuma leh, meeluu wax ka cuna ma haysto. Hadiyadda nebiga loo keena ayuu nebigu ahlu sufahana wax ka siiyaa. Maalmo dhan baa soo wareega, 3 maalmood, 4 maalmood, 7 maalmood, calooshooda cuntay geliyaan ma helaan. Xabad timira hadday helaan bay iyo abaal ku qabaan. Ninka baahidaa ay hayso ayaa Nebi Maxamed fursad intuu siiye uu ku leeyahay, yaa Rabiica waxaad doonta caawa sheego, salni, ii sheega caawa waxaad doonaysa. Markaasuu u yimid oo wuxuu yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna yaa rasuula Allah, wax kale oon sheeganayaa ma jirtee inaan jannada kula noqdo rafiiq Ilaahay intaa ii weydii buu ka yidhi. Meel baa u caddayd iyaka, inaan jannada kula noqdo rafiiq bas, kugu arko, kula saaxiibo, kula fadhiisto, kula jaar noqdo, ku arko, intaa Ilaahay ii weydii.
Say nebiga u jeclaayeen, cajiib. Indhahoogay ka jeclaayeen, ubadkoogay ka jeclaayeen, naftooday ka jeclaayeen. Waa kii nebigu Cumar ku lahaa markuu Cumar nebiga ku yidhi, yaa rasuula Allah, dadkayga iyo dadka oo dhan iyo waxa adduunka yaallo oo dhan adaan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Markaa buu nebigu yidhi, Cumarow, weli weeyaan, waa weli ilaa aad naftaada iga jeclaato weli iimaanku qalbigaaga ma fadhiisan. Ma naftaydana? Haa, haa, naftaadana Cumarow ku dar. Wallaahi nebi Allow, naftaydana waan kaa jecelahay. Al'aana yaa Cumar buu nebigu yidhi, haddaa iimaanku qalbiga ku galay buu rasuulku ku yidhi. Hadduu gaadhay iimaankaagu halkii la doonayey. Nebigay jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ka fikirayaa adduunyada maaha, waa aakhiro. Yaa rasuulallah, jannada rafiiqan kula noqda bas. Markaa buu nebigu mar labaad buu u qabasheeyey, wuxuu ku yidhi, aw hayra daalika, taatu aan ahayn oo kalena sheego haddana. Markaa buu yidhi, huwa daaka, muraad kale anu ma lihiye, muraadkaygu waaba intaasuu yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi, faacinnii calaa nafsika bikahrati asujuud. Waa hagaag, waa hagaag Rabiicow, adiguna waxaad igu soo caawisaa sujuudda soo badsa buu nebigu ka yidhi. Nebigaa janno ii bishaareeyey, ha ku gaabin cibaadadii Ilaahay, bal soo ziyaadi cibaadada, daacadda ziyaadi, salaadda ziyaadi, khayrka ziyaadi, u dhowaanshaha Ilaahay aad u dhowaanayso sii ziyaadi. Anigana miyaa taa aad i weydiisatay waad ku dadaalayaa inaad iga heli doontee, adiguna sujuudda igu soo caawi buu nebigu ka yidhi. Ayaku jannaday fahmayeen. Jannadu waa daar, waa daar nuuceeya, waa daar Ilaahay baa dhisay tabaaraka wa tacaala. Dhagaxda laga dhisay buu nebigu sifeeyo, wuxuu yidhi, labinatun min dahabin wa labinatun min fida. Labadan dhagaxee jannada laysduldhigee laga dhisay, midna dahab buu ka samaysan yahay buu nebigu yidhi, midna lacag buu ka samaysan yahay. Ahlaljannuhu jannada dhexdeeda buu nebigu yidhi way cunayaan, way cabbayaan. Wakhtigay cunayaan xad ma leh, wakhtigay cabbayaanna xad ma leh. Way cunayaan, way cabbayaan, ma saxaroonayaan, kaadi yeelan maayaan, qandhuuf iyo siin iyo khaakhata midna yeelan maayaan buu nebigu yidhi. Cuntada maanta adduunyada ugu macaan haddaad cunto, saacada kadib halkeed geynaysaa? Baytalmeygaad geyn. Aqalka adduunyada ugu qurux badan bilaa baytalmey ma dhici karaa inuu noqdo? Weliba aqalba aqalku ka sii qurux badan yahay ee si casriga loo dhiso ayaa tuwaaleedkiisana si casriga loo dhisaa iminka. Carabtuna tuwaaleedka waxayba u taqaanaaba bayturaaxa, aqalka raaxaday u yaqaanaanba. Baad cuni waa inay ku dhaaftaa cunnada adduunyadu, laakiin jannada dhexdeedu waa cajiib. Cuntada jannada buu nebigu yidhi waa la cuni, waa la cabbi, laa yataqawaduun walaa yamtakhituun walaa yabuuluun walaa yadfuluun baa nebigu yidhi. Cuntada jannada waa la cunayaa, waa la cabbayaa, sharaabkeega maaha saacado waxa la cunayo, boqolaal sano, kumayaal sanaa la cuni doonaa. Cunnadaa la cunaya buu nebigu leeyahay saxaro noqoni mayso, kaadi noqoni mayso, duuf iyo siin iyo qandhuuf iyo khaakhatana noqoni mayso. Oo haddaa maxay noqonaysaa cunnadii? Cunnadii waxay noqonaysaa buu nebigu yidhi, wuu daacayaa qofku. Daacada adduunka markaad daacdo, islaantaada dhan baa ku odhanaysa, war daacadaada qarmuunkeyga xaggaa noogala jeeso. Soo ma odhan karto? Uf, war maantii maxaad soo cuntay? Waxbaa kaa uraya xagga u ka. Yaa Allah. Daacada jannada buu nebigu yidhi waa miski, miski udgoon la ursado, cadarka ugu udgoon ee jannada dhex yaalla ayaa calooshiisa ka soo baxaysa qofka muuminka. Biyihii iyo sharaabkuu cabbayey mee? Ilaa jannada waxaa la sheegay webiyaal dhan inay durdurayaan, webi caanaa, webi malaba, webi khamriya, webi biyo ah, intaabaa hoostaada maraya. Markaasaad cabbaysaa. Haddaad maanta cabtid, markaaba baytalmeyga ayaad u baahanoo kaadi baad ku qabanaysa. Habeenkiina laba saddex jeer buu qofku kacayaa xilligu dhulku qabow yahay. Ahlaljannaha miyaa may kaadi yeelan maayaan buu rasuulku yidhi. Oo sharaabkay cabbeen muxuu isku bedelayaa? Waxau noqonayaa buu nebigu yidhi dhidid buu noqonayaa, dhidid. Cunnadiina daacay noqotay udgoon, sharaabkiina wuxuu noqonayaa dhidid buu noqonayaa. Dhididka adduunka waa qarmuuna, waa layska maydhaa.
Dharka aad ku dhididayna waad iska bedeli, laakiin jannada dhexdeeda dharkana la bedeli maayo, wejigana la maydhi maayo. Ahluljannati juradun murad kuxla laa yafnaa shabaabuhum walaa tablaa hiyaabuhum baa nebigu yidhi. Ahlaljannati juradun murad, ahluljannuhu gadh yeelan maayaan, timo dhogorana yeelan maayaan, xaggan walaa xaggan walaa meel kale timo badanna yeelani maayaan, gadhna yeelan maayaan buu nebigu yidhi. Kaxlaa, indhahoogana waxaad mooddaa indha kuxulin loo mariyaad mooddaa, bal wayba ku samaysan tahayba. Laa yafnaa shabaabuhum, dhallinyarnimadoodu ma gabowda buu nebigu yidhi. 33 jir, wa fii riwaayatin 30 jir baa lagu joojinayaa, ama 33 jir intaa ka yaraani maayaan, kana mana dhaafayaan. Laa yafnaa shabaabuhum walaa tablaa hiyaabuhum, dharkay xidhaana ma baaliyooba buu rasuulku yidhi. Jannada dhexdeeda suuq baa ku yaalla, suuqa aljumuca la yidhaah. Suuqaaba ahlaljannuhu iskugu imanayaan buu rasuulku yidhi. Fatahubbu calayhim riixun min qibali min ashimaal, dabayl ayaa xaggaa kaga iman doonta dhinaca bidix, dabayshaasaa wejigoogii ku dhifanaysa, suuraddoodii bay bedilaysaa buu nebigu yidhi. Kalarkii dharkana way bedilaysaa, iyagoo kalarkay xaafadda kaga tegeen dharkoogu kalarkii maaha, wejigoogu kalarkii maaha, ayay ku soo noqonayaan dumarkoogii xawraadoodii. Xuralcayntii baa odhan doonta, war markaad suuqa nooga baxdeen nagu soo noqoteen, dharkiinnii waa isbedelay, kalarkiinni waa isa soo bedelay, waa ini sidee? Markaaba iyakuuna odhanayaan, wallaahi annakana intaan niga maqnayn waa layni sii bedelay ininkana. Suuqa adduunyada markaan tagno maxaan kala soo noqonaa? Qurux mise foolxumo? Boosboos baad kala soo noqon iyo cawlaan iyo siigo iyo dhafoorkaaga dhaf baa ka muuqanaya markiiba. Suuqa jannada ku yaallana qurux baad la soo noqon, qurux qurux. Dharkaagu baaliyoobi maayo, dhallinyarnimadaadu gaboobi mayso, mitir mitir iyo badhna la ekaani maysida. Waxaad noqonaysaa dhararkii Nebi Aadam calayhi salaam, 60 diraacan fi asamaa, waa 30 mitir baa lagu qiyaasaa. Ma gaboobaysid, ma dhimanaysid, ma bukoonaysid, ma baahanaysid, baytalmay geli maysid, ma seexanaysid, daraariyo habeen waad iska ciyaariyo tuman. Insha Allah dhahada, quluu insha Allah. Haweenka jannada nabigeennaa ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nisaa aljanna, haweenka jannada muuminka loogu diyaariyey buu rasuulku yidhi, mid ka mida iyaka haweenka jannada muuminka loogu diyaariyey mid ka mida buu nebigu yidhi, hadday adduunyada u soo bixi lahayd oo adduunka loo soo saari lahaa, udgoonka jidhkayga ka soo baxaya buu nebigu yidhi ayaa samada iyo cirka isqabsan lahaa buu rasuulku yidhi. Gabadha muuminadda ee jannada galaysee muuminka jannada loogu diyaariyey hadday adduunyada u soo bixi lahayd oy dhoolla caddayn lahaydna, iftiinka iligeyga ka soo baxa ayaa cedcedda iftiinkayga shiiqin lahaa buu rasuulku yidhi. Xuuralcaynta xawraa, xuuralcaynta ka mid ah faryaradeedaa yar buu nebigu yidhi, hadday adduunyada u soo saari lahayd ragga adduunka ku nool oo dhan baa fitnoobi lahaayoo biyuhu ka iman lahaayeen buu rasuulku yidhi. Marada yaree madaxa ku sidato, waa masarka yar madaxa ku sidato, ayaa adduunyadoo dhan waxaa dulyaalloo dhan ka khayr badan buu rasuulku yidhi. Muuminku jannada markuu galana muraayad u baahani maaye, xuuralcaynta dhuunteeduu isku daawanayaa, markaasuu isku eegayaa, wejigeeguu akhrisanayaa, waxaa ku qoran naxnu raadiyaatu falaa naskhad, annaku waxaa nahay kuwa ninkooga raalli ka ah oo weligood aanan cadhoonayn. Wa naxnu alkhaalidaatu falaa namuut, annaku waxaa nahay kuwii weligood jannada ku waaryaayey ee dhimasho aan u saaxiib noqonayn. Wa naxnu naacimaatu falaa nab'as, annaku waxaa nahay kuwii Alla u nicmeeyey balaayo iyo buus iyo dhibaato aanan arkayn. Tuubaa liman kaana lanaa wa kunnaa lahu, ka noo ahaada nin een annakuna xaas u noqonnaa liibaane bay leeyihiin. Ibnu Cabbaas allaha raalli ka noqday isaga iyo aabbihiibe, muuminka banka qiyaame kitaabkiisa gacanta midig marka laga siiyo, waatan aayadda qur-aanka Ilaahay ku sheegay, wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ehelkaagu kuwan adduunka aad ku haysata maaha. Ehelkan adduunyada aad ku haysato ibtilaa baa laguu siiyey, ikhtibaar waa lagugu eegayaa inay Ilaahay daacaddiisa ku seejiyaan iyo inaad daacadda Ilaahay aad ku fulisid baa lagugu eegayaa. Laakiin ehelkaaga runtu waxa weeyaan waa ka maalinka qiyaamaha muuminka gacanta midig kitaabka marka laga siiyo ee xisaab yaroo fudud la xisaabiyo, markaabuu u gadoomayaa baa Ilaahay yidhi. Ehelkiisii oo sugaya ayuu xaggooga u noqonayaa buu Ilaahay yidhi. Albaabka jannaday joogaanay ku sugayaan baa la yidhi. Albaabkay ku sugayaan. Kitaabkiisii buu gacanta midig ka qaatay. Xisaab fudud baa la fudaydiyey. Xisaab fudud waa maxay? Lama baadhbaadhin buuggiisii, lama baadhba. Haddii la baadhbaadho waa khatar. Ilaahay baa asturay oo naxariistiisii buu huwiyey. Addoon baa lala soo keliyoobi doonaa banka qiyaama buu nebigu yidhi, oo la odhan doonaa adiga Rabbi baa kuu yeedhaye soo kac. Markaasaa Ilaahay caza wajalla sitrigiisaa Ilaahay huwini doonaa. Markaasuu Ilaahay addoonka uu la hadlayaa. Hadalka addoonkiiyo rabbigiisa dhex maraya makhluuqu maqli maayaan, malaa'igtu maqli maayaan, muqarrabiintu maqli maayaan, waa laga qarinayaa. Waxau Ilaahay qirsiin doonaa dunuubtii adduunka dusheeda addoonkan uu ku qarsanayay baa Ilaahay u sheegi doonaa. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa addoonkaygiiyow, dembigii caynkaas iyo caynkaa iyo caynkaa ahaa ee maalin heblaayo halkaa aad ku samaysay ma xasuusan tahay? Markaasuu leeyahay haa, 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 haa. Markaabuu Ilaahay odhan doonaa adduunka dusheediina waan ku asturay, maantana waa kuu dembi dhaafay. Kitaabkiisaa gacanta midig laga siinayaa, deedna xaggaayo jannadu u ordaya. Markaas Allah inaga dhigo kuwaas. Midaan dembi lahayn muu inagu jiraa? May, macsuumiin ma nihin, dembi uu naga dhacayaa, laakiin naxariista Ilaahay baa ballaadhan. Ilaahay naxariistiisaan rajaynaynaa mar walba, ka quusan mayno, dadkana ka quudin mayno naxariista Ilaahay, dadkana ka quusin mayno. Muuminka markaa kitaabka la siiyo ehelkiisii buu ku noqonayaa. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa yidhi mid kasta oo kitaabka gacanta midig laga siiyey xawraadiisii baa iridda u taagan oo sugaysa. Markaa buu daymoonayaa. Daymashada oo keliya ayaa qaadanaysaa la yidhi 70 sannadood. Mise sano? Caruuska habeenka ugu horreysa xaaskaaga lagu soo hooyo 20 daqiiqa saa ma u eegi kartaa? Waar maxaad naga eegi bay ku odhan, indhahay faraha kaa gelin. Maxaa nahay ya yani maba haleelaysid ba adduunka dusheeda 20 daqiiqo. Qurux intaa la egoo la eega dadka adduunka jooga Ilaahay maba siinba. Fa maxaad u malayn gabadha 70 sano aad daawanaysid quruxdeeda iyo jamaalkeyga? Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi laakiin ayaa daawan doona ma taqaanaa? Waa ka adduunka intuu joogo maxaarimta indhihiisa ka laabta, kaasaa xuurlacaynta daawashadeeda ku raaxaysan doona. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Daymoon saasuu u daymoon muuminku 70 sannadood. Tucaaniquhu wa yucaaniquhaa, ku boodi marka, iyadna way ku soo boodi. Mucaanaqada waa qooroqooraynta. Mucaanaqadoo keliya buu yidhi Ibnu Cabbaas, haddana 70 sano kale haddana haysan buu yidhi, sidaa unu haysan. Markuu jannadii arka naciimteedii, afar shay oo adduunyada inta la joogay qofka bini aadamka nolosha ku qaraaraynaysay ayaa ahlaljannaha maskaxdooda ku soo dhici doona. Waa afartee? Waa geeridii, waa gabowgii, waa baahidii, waa bogtaantii. Afartaabaa maskaxdooda ku soo dhici doonta. Ma naciimka intan leeg ayaa Ilaahayna siiyey? Markaasay afartaa xasuusanayaan baa la yidhi. Xagga saraa laga dhawaaqi oo la odhan doonaa yaa ahla aljanna inna lakum an taxyow falaa tamuutuu abada. Yaa ahla aljanna, maanta laga bilaabaa jannadan waxaad ku dhex leedihiin nolol daa'ima, dhimasho dambe arki maysaan, nicmad joogto ah oo nuqsaan dambe aanan lahayn, dhallinyarnimo gabow dambe aan lahayn, caafimaad qab, xanuun dambe aanan lahayn. Allah ina siiyo jannadaasaa Ilaahay inoogu baaqayaa maalin walba oo lagu leeyahay salaadda markaad tukanayso Ee mu'adinku uu ku leeyahay xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, jannadaa ishorkeen, jannadaa ku xisaabtan. Bishii Rabadaan baa soo gashay, jannadaa ishorkeen. Sadaqad baa bixi lagaa leeyahay, jannadaa ishorkeen. Qur-aan baa lagu leeyahay kaale akhri, jannadaa ishorkeen. Aakhiro wax u bixi baa lagu leeyahay, jannadaa ishorkeen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam majliskiisii isagoo maalin fadhiya ayay nimankii muhaajiriintii Maka ka soo hijrooday ayaa sare kacoo nebigay ku yidhaahdeen, nebi allow, magaalada Maka annaku aan ka imannayn ka soo baxnay, maa u Zamzam baan ku haysanno, iib ma ahayn. Halkan biyuhu waa iib magaalada Madiina, ceelashana niman yahuuda inta badan iska haysta, lacagaan ku iibsanana ma haysanno. Marka ninkii ceelka Bi'ru Ruuma lahaa ayuu nebigu u tago, wuxuu ku yidhi, asxaabtaydii muhaajiriintayda biyaha u fasaxa ka cabbaane. Markaasuu yidhi, u fasixi maayo oo anu ceelkaa yar baan leehayoo biyahaa yar baan iibiyaayo reerkayga ayaan ku biiliyaa. Markaa buu nebigu ku yidhi, bicniihi bicaynin fi ljanna, il jannada ku taalla ceelkaagaa ku bedilo ku iibso. Markaasuu yidhi, may, ceelkaygaa yar iska iibin maayo, iska kaydaa buu ka yidhi. Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu oo daki ahaa oo caqli badnaa oo ishiisu meel dheer wax ka arkaayey oo basiiro Ilaahay uu siiyey ayaa hadalkii nebiga qalbigiisa ku dhibcay, bicniihi bicayni aljanna, il jannada ku taalla ceelka igaga iibso. Markaa buu ninkii iska diiday, ninkii ceelka lahaa. Cuthmaan baa ninkii u tagoo yidhi, ceelkaaga haddii lagaa yidhahda lacag ku iibi, ma iibin lahayd? Haa, waan iibin lahaa. Way gorgortameen markaa, waxay ku heshiiyeen 30,000 oo dirham. Cuthmaan lacagtiibuu soo qaado uu dhigay, ceelka furihiisa igu soo wareeji buu ka yidhi, uu ka soo qaatay. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam buu u keeno, wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, ceelkii Bi'ru Rooma haddii aan keeno, ishii jannada ku taallee ninkaa loo ballan qaaduu iska diiday, aniga ma lai ballan qaadayaa? Markaa buu nebigu yidhi haa. Markaa buu yidhi, ceelka furihiisii waa kan, asxaabtaadana waa waqaf buu yahay, ha dhaansadaan buu yidhi, ceelka hadda tolo biyihiisa waa waqaf, hal isticmaala buu rasuul Allah u yidhi. Markaa buu nebigu farxay, indhaha ayuu nebigu markaa kor u qaado, wuxuu yidhi, Cusmaan, ilaahuw raalli baan ka noqday, raalli ka noqo. Cusmaan maanta laga bilaabaa camal dambe hadduunan samaynba intaabuu jannada ku galay buu rasuulku yidhi. Bicniihi bicayni aljanna. Indheergarata dadkaasa ahaa soo maha ya mise siyaasi salaadna aan tukanayn baa lagu odhan indheergarata weeyaanoo 50-ka sanee soo socda isbeddelka geeska Afrika ka faallooda ay dhegaysta idaacad intoo la soo fadhiisiiyo. Yaa Allah, caqliga aakhirada ku tusini waayo caqli ma aha, nolosha dambe caqliga kuu jeedin waayo caqli ma aha. Araggu haddaad aakhirada ku arki weydo ood ku xisaabtami weydo arag saxa ma aha. Janno hadday maqlaan asxaabta rasuulku waxay hayaan halkaaba iska dhigayeen janno. Marka jannadaasaan ishordhigaynaa markaan soomayno, salaadayno, sadaqadda bixinayno, sakada bixinayno, waalidka u samafalayno. Janno. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi, jihaad baan rabaa. Oo inaad jihaad baxdaad u timid? Haa. Jannaad doonaysaa? Haa, jannaan doonayaa nebi Allah, wax kale ma doonayo. Labadaadii waalid ma nool yihiin? May, hooyaa nool. Ma iyadoo kaa raalliyaa timiday mise iyadoo safarkaaga aan raalli ka ahayn? Maya, iyadoo ooyeysaan ka imiday. Markaa buu nebigu uhi, sow janno uma socotid? Haa. Hooyadaa ku noqo, lugteeda qabso, halkaa baad jannada ka geli doontaa adigu ye. Ilzim rijlayha uma aljanna buu nebigu yidhi, uma aljanna, lugteeda qabso, jannada halkaa baad ka geliya. Daacadda Ilaahay markaad gudanayso waxaad ishordhigaysaa waa janno. Macsi markay naftiiyo shaydaanku kuugu yeedhaan ee shaydaanka iyo naftu ay ku yidhahdaan Ilaahay caasi oo dembigan samee oo waxaa ku dhac, markay naftiiyo shaydaanku ku yidhaahdiin waa inaad ishordhigtaa Ilaahay cadhadiisa ishordhig. Ina batsha rabbika la shadiid, ina rabbaka labil mirsaad. Ilaahay ku xisaabtan cadhadiisa, ka cabsiyi naftaada markaas. Marka labadaasaa la doonaya Ilahay inaan ku caabudno, tamacan, khawfan wa tamaca, cabsi iyo rajo. Cabsida goormaa la rabaa? Waa intaad caafimaadka haysid, eed nolosha haysid, eed dhallinyarada aad tahay, eed amniga haysatid.
Ilaahay cabsi ku caabud. Maalintaad ayr xanuunsatidna ama xaalad adag ay kugu timaaddo, Ilaahay raxmaddiisa raje markaas oo haquusan, oo waxaad tidhaahdaa naftaada, waxaad ku tidhaahdaa: Rabbigay waa naxariis badane, waa deeqsi badane, waa kariim weeyaan. Ilaahay waa kariim, kaad la shaqaynaysa waa kariim, kariim. Sidii ninkii xajka u socday, mar alle markuu ixraamkii uu xidhay ayuu maqlay, ayuu yihi: "Labayk allaahuma labayk." Markaa dushiisaa laga leeyahay: "Laa labayka walaa sacdayk, xajka aad u socoto lagaama aqbalin, safarkaa aad u xamaan qaadatayna Ilaahay kaa aqbali maayo, iska joog." Hadal baa dusha kale dhawaaq. Mid isaga gadaashiisa joogaa hadalkii la maqashiiyey, kii baa ku yidhi: "Yaa sheekh, yaa sheekh, maxaad ka xajin adigu? Labayk allaahuma labayk markaad tidhaahdaba jawaabta maad maqlayn?" Markaa uhi: "Maad maqashay?" "Haa, waan maqlay." "Ma haddaad maqashay?" "Ha, haddaan maqlay." Wuxuu idhi: "27 sano ayaan Ilaahay gurigiisa u soo qasday. Mar ali markaan xajka aanu ixraamka soo xidho ee talbiyadda soo bilaababa, laa labayka walaa sacdayk baa lay leeyahay, oo waxaa dushayda laga leeyahay xajkaaga, cimradaada, sacyigaaga, cibaadada aad u socoto Ilaahay kaa aqbali maayo baa lay leeyahay, ee iska joog baa lay leeyahe. Haddaan gurigiisa ka joogo oo socodka aan xaggiisa u dhaqaaqay aan ka joogo, xaggee kalo oon tagaa? Bal ii sheeg," buu yidhi, "adaan tala kaa qaadana, bal ii sheeg," buu ka yidhi. May jirtaa meel kale? Wuxuu yidhi: "Ama ha lay aqbalo ama yaan lay aqbalin, anu Ilaahay baan u socdaa xaggiisa," buu yidhi, "meel kale uma socdo. Ka quusan maayo Ilaahay raxmaddiisa. Waa kariim, waa raxiim, waa raxmaan, waa xaliim, waa sataar. Ceebteennoo dhan buu qarinaya maanta. Dulqaad badane. War ma cadaaladda Ilaahay baan ku joogna? Adduunyada baa la yidhi satriga iyo dulqaadka Ilaahay baan ku joognaa. Satr, asturkiisa Ilaahay baa na asturaya, Ilaahay baa noo dulqaadanaya. Laakiin haddii cadaalad la eegi lahaa, acmaasha jidhkeenna maanta ka soo fulaysa iyo cisyaanka aan Ilaahay caasinayno iyo sida macaasida waddooyinkeenna, maqaaxiyaheenna, guryaheenna Ilaahay loogu caasinayo, daqiiqad adduunka inaan ku noolaan xaq uma yeelaneen maanta. 27 sanaan maqlayaa, buu yidhi, oo laygu jawaabaya oo layleeyahay Ilaahay xajkaaga kaa aqbali maayo, iska joog. Dee maan joogaa? Ka joogi maayo, waan socdaa, buu yidhi. Waryaa u yimiday, dawaafkii buu bilaabay. Sacyigii markuu dhammeeyey ayaa dushiisa laga dhawaaqoo la yidhi: "Labayka wa sacdayk, waan ku aqbalnay, waan kaa ajiibnay, 27kii hore ee xajidayna Ilaahay waa kaa aqbalay," baa lagu yidhi. Kii baa la maqashiiyey marka hore maqlaayey. Markaa buu yidhi: "Sheekh, waa lagu aqbalay." Wuxuu yidhi: "Albaabkiisa maahayne albaab kaloo garaacaynaa ma jirta," buu ka yidhi. "Ma quusanayna annagu, Ilahay baan haysanaa." Marka Ilaahay raxmaddiisa ka quusan mayno, dadkana ka quusin mayno, bal ummadda waan tarqiibinaynaa, waan u naxariisanaynaa, dacwadda ayaan ugu yeedhaynaa. Dacwadda markaan ummadda ugu yeedhaynana waan u dhibrinaynaa. Bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. Xadiidkaas siduu ku yimiday, nin acraabiya ayaa masaajidka nebiga dhexdiisa cawradiisii intuu la soo baxay ayuu masjidka nebiga dhexdiisa ku kaadiyey. Saxaabadu markaasay ku yaaceen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Mah mah, waar ka joogsada, waar ka joogsada, waar ka joogsada." Markaa buu nebigu saxaabadii ka joojiyey. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Waar ka joogsada, kaadidiisa ha ku goyn, kaadida ha ku goynine, ka joogsada. Halkuu ku kaadiyeyna biyo ka badan ku shuba," buu yidhi. Isagii buu nebigu markaa u yeedhay: "I kaale adigu." Markaasuu nebigu fadhiiso ka yidhi, uu fadhiisiyey. Masaajidkan Ilaahay baa leh, waa meel Ilaahay lagu caabudo, salaadaa lagu tukadaa, qur-aankaa lagu akhristaa, tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir baa loogu talagalee, ee maaragtaane wax kale masjidka looguma talagelin. Isagii baa ka sheekeeyey oo yidhi: "Wallaahi ima dhibsan oo ima dilin oo ima aflagaadayn, macallin isaga lamida hore uma arkin, dib dambana u arki maayo," buuhi, "macallin isaga lamida. Ilaahow anigiiyo Muxamed noo naxariiso, cid kale ha noola naxariisan," buu ka yidhi. Saxaabadiisii buu nebigu ku yidhi: "Halkuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba."
Innamaa bucidtum muyasiriin. Bucidtum, waxaa adduunka laynii keenay oo laynii soo saaray inaad dadka xaqa u dhibrisaane, inaad ummadda xaqa ku adkaysaan adduunka layniima keenin buu rasuulku yidhi. Bictha, walaqad bacahnaa fii kulli qaryatin nadiira wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Bictha, kalimatu lbictha qur-aankay ku taallaa. Waa alfaadda Ilaahay si gaara markuu uu tilmaamayo nebiyada, erayada nebiyaduma loo adeegsan jiray. Ijtabaa, istafaa iyo bictha waa kelimaadka nebiyada khaaska u ahaa. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu ku leeyahay: innamaa bucidtum muyasiriina walam tubcatuu mucasiriin. In kale maahine adduunka layniima soo saarin. Haddii layni soo saarayna, Rabbulciza wuxuu inii soo saaray inaad ummadda xaqa u dhibrisaan, ee layniima soo saarin inaad ummadda markaad xaqa u gudbinaysaan aad ku adkaysaan. Ribciya bna Caamir, saxaabigii jaliilka ahaa, Rustum markuu u tegeyna waa kii ku yidhi Rustum: allaahu ibtacahanaa ilaykum, annaka Ilaahay baa nookii soo saaray buu ka yidhi. War qofka muslimka, walaalayaal, muslimow, waa inaad fahamtaa Ilaahay baa ku soo saaray, Ilaahay baa ku doortay. Oo maxaa Ilaahay kuu doortay? Diinta islaamka inaad ku dhaqanto ood barato ood ka shaqayso oo diin ku noolaato oo diin ku dhimato ayaa adduunyada laguu keenay. Hadafkaaguna uu noqdo inaad janno hesho. Ansaar markuu nebigu la mubaayacoonayay ansaar, waxau nebigu ansaar ay ku wada ballameen baycat alcaqaba markay dhacaysay: yaa rasuul Allah, annagu waan ku qaadanaynaa bay ku yidhaahdeen, Madiinat almunawara waan kula tegaynaa, sida naftayada cadowga aan uga difaacno, een ilmahayaga cadowga aan uga difaacno, een reerahayaga cadowga aan uga difaacno, ayaan adigana cadowga kaaga difaacaynaa. Waxaanan ognahay haddaan magaalada Madiina kula tagno, caalamkao dhan dadka ku nool ayaa dagaal nagu soo qaadi doona. Difaacaaga inaan ku dhammaanana diyaar baan u nahay, dhaqaalahayageena inaan adiga kugu bixinno diyaar baan u nahee. Ma laga yaabaa, Nebi Allow, maalinta Ilaahay diintaada uu muujiyo ee guushaadii ay daahirto, ma laga yaabaa inaad naga soo noqoto oo Maka ku soo noqoto? Markaa buu nebigu yidhi: ha ka yaabina buu yidhi. Halkaad ku noolaataanna waa ku noolaan buu nebigu yidhi, halkaad ku dhimataanna waa ku dhiman, halka dhiiggiinnu ku daatana waa ku daadan dhiiggaygu rasuulku yidhi. Waa bayca erayadii ansaar iyo nebiga dhex maray, siiraday ku taallaa. Addam addam, alhadmu alhadmu baa nebigu yidhi. Halka dhiiggiinnu uu ku daatuu dhiiggayguna ku daadan, halka qabuurihiinnu ay noqdaan buu qabrigayga noqon buu rasuulku yidhi. Inaan Maka ku soo noqdaa oon tolkay niga soo raacaa ha soo dhiganina buu yidhi ansaaray. Waa ballan, waa ballan. Haddaad aniga maanta i qaadataan oo sida naftiinna iyo ubadkiinna iyo dumarkiinna cadowga aad uga difaacaysaan haddaad cadowga iiga difaacdaan, anna waxaan nii ballan qaadayaa halkaad ku noolaataanna waan ku noolaan, halka laynagu aasana waa laygu aasi, halka dhiiggiinnu ku daatana dhiiggaygu waa ku daadan. Waana ballan buu nebigu yidhi. Wallaahi buu nebigu yidhi, waxaan nii sheegayaa dadka adduunyada ku nool hadday dhinacay maraan, ansaarna xagga ay marto, oo la yidhaahda kala dooro, halka ansaari ay martaan mari buu rasuulku yidhi. Waxay yidhahdeen: waa hagaag, laakiin maxaad noo ballan qaaday oo kale noo sheeg. Waad guulaysanaysaa, Ilaahay baa guusha ku siin doona, annaguna difaacaaga inaan ku dhammaano diyaar baan u nahee, maxaad noo ballan qaadaysaa noo sheeg. Wuxuu uhi: jannaa nii ballan qaadi. Janno maxaa ka weyn bal sheega. Ma odhan madax baan iga dhigayaa, dhaqaalaan ini siinayaa, talada dabaday ininkaa nii dhiibayaa, ma odhan. Waxa uu nebigu yidhi waxaas waa adduunyo ka kaalay. Waxa uu nebigu ugu ballan qaaday inay janno wada heli doonaan. Ficlan nebigu ansaar wuu u duceeyey sal alla alay wasalam. Gargaarka ay nebiga u gargaareen ee Ilaahay rasuulkiisa u hiiliyeen ee diinta u gargaareen ayaa loogu magac daray al ansaar. Kuwii Ilaahay nebiga u gargaaray baa loogu magac daray. Marka innakuna inaan diinteenna u gargaarna laynaga rabaa maanta, oo aanan odhan xilka diinta culammada unbaa ka mas-uula, macallimiinta unbaa ka mas-uula, jamaacaddo khaasa unbaa ka mas-uula. May, qof kastoo muslim waa shahaadanaya diinta xil baa ka saaran. Inaad adiguna diintan islaamka aad ku dhaqantaa ood barataa waa waajib ku saaranoo Ilaahay baa kugu addoonsaday. Inaad diintan shaqadeeda aad ka qayb qaadataa Oo maalkaaga, wakhtigaaga, dhaqaalahaaga, caqligaaga, cilmigaaga, wixii Ilaahay salaaxiyad ku geliyey inaad diinta islaamka aad wax ka gashataa, iyadana qiyaamaha waa lagu weydiin doonaayo, ogow. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin baa Ilahay yidhi. Innahu ladikrun laka wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. In sha Allah dhahada inaan diinta ka shaqayno, wada niyooda insha Allah. Si fiican u dhahada dee, haddana ku celiya dee. Shaqaale diinadoo wanaagsan mise dhegaysto diinadoo wanaagsan, midkee doonaysiin? Ayib, dhegaysto diinadoo wanaagsanna wuu fiican yahay dee, ka tegi mayno, soo maaha? Ila haddaad waxaan maqlin ma fahmaysid. Marka haddii laynaga dalba diinta inaan maal iyo wakti ku bixinana, waa ku bixinaynaa. Waida stunfirtum fanfiruu, nabigeenna ina amray. Haddii laynaga dalba buu nebigu yihi diinta inaad u baxdaan, baxa buu rasuulku yidhi. Saxaabadu way baxeen, dacwad bay u baxeen, tacliim bay u baxeen, jihaad bay u baxeen, rasaa'il bay u baxeen. Rasaa'il madaxday warqada u geeyeen, madaxdii adduunka ugu xoogga weyneyd. Madaxda zamankaas waxay hayeen qaarkood madaxaan loo geli karaynin ilaa sujuud lagu gala mooyaane. Umay sujuudin asxaabta Nebi Maxamede, bal warqadda gacantay ka saareen, risaaladii nebigu soo qoray gacantay gacanta uga saareen. Qaarkood nebigu dacwad buu nebigu u diray in ummadda salaadda loogu yeedho, tawxiidka in ummadda la gaadhsiiyo. Dee insha Allah firaaq markaan haysanno muddadan 4ta bilood iyo 2da bilood iyo 40ka cisho iyo bisha fasaxaa tahay, waa wasaa'ilu dacwa. Sida tacliimtu baa wasaa'il u leedahay, wasaa'ilu tacliim waa maxay? Waa madaarista, manhajka madaarista waa wasaa'il weeyaan. Manhajkan cilmiga lagu dhiganaye mutuunta, cilma almutuun iyo cilma almutawalaat marka dambe la galay waa wasaa'ilu lcilmi, wasaa'ilu dacwa. Iminka aalaadkan iminka aad naga duubaysaan waa wasaa'ilu dacwa, waan ogol lahay, ma diidanin, laakiin jamaaca inay baxdo oo qaryadda jamaaca ku baxdo oo qaryadda dadka ay baraarujiyaan oo maqaayadda dadka ay u tagaan oo dadka salaada loogu yeedho oo taariiku salaaga gacanta lasoo qabto, waa wasaa'ilu dacwa. Bal taasaa asalkiiyo weliba Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aalaadkan maanta innagu aan haysaneen dacwadda u kaashanayno, hadday aalaadkan dacwadda ku fidayso Nebi Maxamed baa la siin lahaa. Laakiin nidaamka Nebi Maxamed Ilaahay uu siiyey waa nidaamka ugu natiijo dhow in markaaba diintu caalamka o dhan gaadho. Waana nidaamkee? Waa nidaamka qofku inuu daalo ah, inuu inaad adigu daashid, adiga dhaqaala kaa baxo, maal kaa baxo, wakhti kaa baxo, dhiig kaa baxo, dheecaan kaa baxo, dhaqaala kaa baxo, u dan sheegtid, hur waxaad jeceshahay. Markaasaa diinta qiimaheegana aad garan, dadka kalena diinta aad qiimahooga u sheegi kari. Hal qisaan niigu soo gaabin. Ninbaa oday inankiisuu damcay inuu jarrabo, imtixaan uu ka qaado. Wuxuu yidhi, aabbo, dee 20 jir baa tahay, 20-kaa sano waxaanaad cunaysaan Ilaahay anigunbu iisoo dhiibo biilkayni siinaye, maanta waxba ma hayo, reerkii bahdii yareed waxba ma hayaane, bal wax yar ii keen buu ka yidhi. Maanta orodo ii soo xoogso, wax ii keen. Ka yar waa ina hooyo, weligii shaqa ma arkin, adduunye kama shaqayn. Hooyadii buu u tago, hooyo lacag baan rabaaye isii buu yidhi. Imisa? $10. Waa hooyo macaan, way soo saarto, way siisay. Aabbihii buu u yimid oo wiil soo shaqeeyey buu iska dhigay. Aabba, waa kan $10kii ahoo iina soo duceedee. Uu ka qaaday odayga markaa gargiradaba hortiisa dab ka baxaya bulbul. Markaasuu qaado, isagoo arkaya buu ku rida $10kii. Bul kii yaraa buu eego, wax isbeddela yarkii yaraa kuma iman. Haddana maalin dambuu yidhi, bal maantana aabba waan ku sugayaa, dee ducaqabaa tahee. Hooyadii buu tago, hooye bal wax yarisiyo, maxaa $5 uu keeno. Aabba waa maasha Allah fariid waaye. Isagoo arkay dabkii haddana ku tuuray. Haddana maalin saddexaad islaantii baa tidhi, war lacagta baryahan aad iga gurta halkeed geysaa? Wuxuu idhi, aabbaa igu yidhi bal ii shaqo tago wax ii keeno. Dee hooye wax shaqo ma garanaya, adigoon baan kaa qaadaa. Markaa bay dee muxuu ka dhigay odaygu lacagta?
Wallaahi dee in wax ku falayaaban moodaye, gargaro hortiisoo dab ka baxayo buu ku tuuraa buu yidhi. Markaa bee tiri, war lacag la gubo anigu ma hayee, orad aabbaha u shaqa togahay, wareerina iga teg waryaa. Almuhim, qolo xaabo gureys u raacay. Xaabo, xaabada see loo soo guraa? Matacbaa mise waa raaxo? Uu soo guray, uu keenay. Lacagtii buu soo helay, uu keenay. Lacagtii buu u fiiqay baa la yidho, aabbo. Markaabuu dhinacanna uu ka hayaa lacagta, moogtahay. Odaygana uu eegay, war maxaa jiray buu yidhi maanto. Aabbo, lacagtu lacagtii hore da way ka duwan tahay maanta buu yidhi. Oo kolkaana dee dabka ka daaday aabbo. Oo maxaan uga daayaa? Tii horeba sawnin ku gurayey ma tii hore hooyaan ka soo qaadaya tan, laakiin maanta anaa soo shaqaystay dee. Baad fahamteen baan u malayn. Diin shayga qiimihiisa waxaad garan markuu dhiig iyo dheecaan iyo wakhti uu kaa galo. Haddaad waxba gelin ma garanaysid qiimihiisa. Marka diinteenna macaan ilaahayna siiyey inaan shaqadeeda tababarkeega u baxno, oon habeenka jimcahana markaska imanno, oo masaajideennan maasha Allah dhalinyar badan oo khayr badan baa ka dadaalaysa iyo macallimiin iyo culummo badane, inaan dadaalkaa diineed ininkuna qaybteenna ka qaadanno wada niyooda insha Allah. Dembigeenna allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna allaha dhaaf, diinta allah inoo macaaneeyo, khaatimadana allah inoo hagaajiyo, muslimiintana meelay joogaan kurbadii ciriiriga allaha ka qaado, muwaafaqiin midnimana allaha siiyo, dalkeennanaan joognana nabadgelyada allah inoo adkeeyo, dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba alla inoo hadeeyo, dowladdeennana dowlad diinta iyo dalka iyo dadka wixii u dana garata allaha ka yeelo, allaha garansiiyo. Dad badanoo walaalaheenoo xanuunsan baa ducadoona, iyakana caafimaad sariica allaha siiyo, idinkana khaatimada allah inoo hagaajiyo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.